Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyog idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo ku dhegan xukuumadda Rooble, duldhigayna amar culus. Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo Somaliland oo fartay shacabka Somaliland inaysan sanadkani tegin xaajka oo ay niyeystaan. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka 11aad, ayaa ku dhagan xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo baryihii u dambeeyey waday howla aan iyada loo igman. Sidoo kale waxa uu duldhigay amara culus kuwaasoo ku wajahan xukuumadda Rooble iyo saaxiibadiisa kaagdhow. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha ayaa amar ku aadan miisaaniyadda cusub duldhigay xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha ayaa xukuumadda ka dalbaday in miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada loo soo gudbiyo guddoonka ka hor 12-ka bishan si loogu soo daro ajandaha golaha ee fadhigooda ugu horeeya. Xildhibaanada oo fadhigoodii shalay uu furmi waayey kooram la-aan ayaa dib isugu soo laaban doonaa 12-ka bisha Juun, sida uu cilaamiyey gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Ajandayaashii ugu horeeyey ee golaha la horgeeyey ayaa lagu wadaa in ay ka mid noqoto miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, kaasoo la doonayo in golahu oo ansixiyo. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa Khamiistii lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 oo dhan 918.7 milyan, taasoo noqonaysa miisaaniyaddii ugu badnayd ee dalka burburkii kadib. Saaxiibayaal, arrintan ayaa waxaa ku dhalisay Sheekh Aadan Madoobe in uu hor dhigo dalabkaasi weyn ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu doonayay in miisaaniyadaasi qeyb ka mid ah ay jeebkiisa ku dhacdo, balse Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo baryihii ugu dambeeyey khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid fashil ku dhow ama bannaanka u soo baxaya, maadaama hadda la doonayo Rooble iyo kooxdiisa inay miisaaniyadaasi dhan 918.7 milyan ay horkeenaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saaxiibada Rooble waxa ay doonayaan in ay xilligan kale guurka ahay si weyn uga faa'iidaystaan, maadaama ay u arkaan fursad qiimo badan. Cadada tirada lacagta miisaaniyadda loo qoondeeyay ee dhan 918.7 milyan waxay noqonaysaa miisaaniyaddii ugu badnayd ee burburkii kadib. Rooble iyo kooxdiisa waxa ay miisaaniyadani u meelmarsanayaan, waxay doonayaan in qeyb ka mid a lacagtaasi ay kala qaybsadaan, maadaama iyaga waqtigoodu uu dhammaanayo maalmaha fooda inagu soo haya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Xukuumadda miisaaniyaddu waa ay diyaarisay, waxaan ka rabnaa in 12-ka bisha ka hor ay noo soo gudbiyaan miisaaniyadda. 12-ka Juun ayaan fadhiga ugu horeeya isugu imaan doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa amar adag duldhigay xildhibaanadii gooyey kulankii baarlamaanka uu ballansanaa maalinnimadii shalay, kaasoo koorum la-aan darteed loo baajiyey. Waxaa shalay baaqday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo ajandiisiisu ahaa aqrinta xeer hoosaadka ay isku maamulayaan mudanayaasha baarlamaanka. Kulanka ayaa waxa u baaqday, sida wararku ay tilmaamayaan, kooram la-aan, maadaama aysan xarunta golaha aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasoo keentay in xaruntu.
Ay isaga kala dareeraan mudanayaashii tirada yaraa ee soo xaadiray fadhiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintaasi aada uga xumaaday ayaa dhankiisa uga digay xildhibaanada fasax la-aanta kaga maqan kulamada iyo shaqooyinka culus ee horyaala baarlamaanka. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, jaanis yar ay siiyaan. Xildhibaan kasta waa inaanun maqnaan kulanka dambe haddii aysan jirin duruuf u gaar ah oo loo garaabayo, ayuu yidhi. Saaxiibayaal, kulanka kale ayaa loo ballansan yahay 12-ka bishan hadda aynu ku guda jirno, taasi oo la rabo in miisaaniyadda sidoo kale lagu ansixiyo. Khilaafkan ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama Rooble uu doonayay in miisaaniyadaasi ay ku ekaato golihiisa wasiirada iyo asaga, balse hadda hawsha waa ay ku cuslaatay oo beeluu wax ka bilaaba ayuu u garan laayahay. Xildhibaanadii shalay soo xaadiray kulanka ayaa tilmaamay in xildhibaanada badankood maqan ay yihiin kuwii doorashada dowladda madaxweynaha ka qaatay lacagaha faraha badan, kuwaasoo baasabooro iyo waxyaabo la mid ah u dooranaya dalka dibadiisa. Sidoo kale qaarkood waxaa la tilmaamay in ay baasabooro wadamo shisheeye ay soo samaysanayaan, kuwaasoo horay loogu ballanqaaday. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dad isku qoys ahaa ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay waxa ay laba qof oo shacab ah ku dileen duleedka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Labadan qof ee la dilay oo ahaa dad isku qoys ah ayaa maleeshiyaadka hubaysani ay ku toogteen guryahooda, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in dilkani uu salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay halka uu dilku ka dhacay, balse nasiib xuba ma aysan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dilka u geystay dadka shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoos yimaada degmada Dhobley, Afmadow iyo deegaanka Gariiley waxaa ka jiray colaada beeleedyo, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay hal qof, halka laba kalena lagu dhaawacay. Maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka hadlin dilaalkaasi, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay deegaanada gobolkaasi kusoo laalaabanayeen colaada beelaadyada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa fartay shacabka Somaliland inaysan sanadkani tegin xajka oo ay niyeystaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa faray shacabka Somaliland inaysan sanadkani tegin xajka oo ay niyeystaan. Waxa uu sheegay haddii Soomaaliya ay kasoo jawaabi weydo cadaalad darra uu sheegay in lagu qaybiyey qoondada xajka. Saylici ayaa madaxda Soomaalida u qabtay in muddo 3 maalmood ah kaga soo jawaabaan arrinta. Saylici ayaa sheegay in 350 xaaji aanay ahayn qondo ku filan shacabka Somaliland, islamarkaana aysan sinaba loo aqbali karin. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynina warka aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idankaa leh.